Aad baad u mahadsantahay, Yunis Duraan. Mid ka mid ah raggii maanta weeraray safaaradda Faransiiska ee magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa muwaadin Soomaali ah. Muwaadinkan ayaa waxaa lagu magacaabay Xamse Xasan Maxamed, waxaa kaas oo muuqaalkiisa lasoo bandhigay laguna arkay markii dambena ay toogasho laamaha ammaanka ay ku dileen. Booliiska ayaanan bixin tafaasiisha la xidhiirta sababta uu ninkani hubaysan weerarka u qaaday iyo cidda uu beegsanayey. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada oo aan si dhab ah loo xaqiijin karin ayaa waxa ay muujinayaan albaabka safaaradda Faransiiska ee Daarusalaam nin taagan bannaanka albaabka, iyada oo la maqlayo dhawaqa rasaasta. Telefishinada dalka Tansaaniya ayaa waxa ay baahiyeen muuqaallo muujinaya booliiska oo xidhan jaakadaha aysan xabaddu karin oo isku duwaya wax u muuqda meyd yaallay bannaanka safaaradda, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu weerarkan fuliyey hal qof, kaas oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, ugu dambaynna la toogtay. Ciidamada dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada waddanka Kenya ayaa soo bandhigay laba qof oo ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee waddanka Kenya ayaa raggani waxa ay sheegeen in in ka badan muddo 21 maalin ay baadagoobayeen, ugu dambayntiina ay gacanta ku soo dhigeen. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in raggan ay ka soo qabteen magaalada Mombaasa, xilligaasoo uu sheegay inay qorshaynayeen qaadidda weeraro ka dhana dalxiisayaasha imaanaya waddanka Kenya. Raggan ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ka gadal muddo tobaneeyo maalmood ah oo baaritaano ay ku samaynayeen laamaha dembibaarista ee waddanka Kenya. Mid ka mid ah booliiska Kenya ayaa yidhi: "Raggan waxaan ku daba joognay in muddo ah, waxaana ay ka mid yihiin ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab. Waxa ay doonayeen in ay sameeyaan amaba ay qaadaan weeraro ka dhana shacabka Kenya," ayuu u sheegay maxkamad ku taalla waddanka Kenya. Saraakiisha booliiska dalka Kenya waxa ay diideen in faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan raggan iyo waxa ay ku soo qabteen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in raggan ay u kala dhasheen dalalka Kenya iyo Tanzaniya, walow magacyadooda ilaa iyo haatan warbaahinta si rasmi ah aan loola wadaagin. Wargeyska The Nation oo xogtan daabacay ayaa waxa uu sheegay in magacyada labada ruux uu helay, laakiin waxa uu diiday wargeysku in uu soo bandhigo, maadaama aan ogolaansho ka haysan ciidamada ammaanka ee xogta u dusiyey. Inkastoo weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha waddanka Kenya ay toddobaadyadii u dambeeyey hoos u dhaceen, haddana laamaha ammaanka Kenya waxa ay helayaan fariimo halis ah oo ku wajahan dhinaca amniga, sida uu warinayo ilo muhiim ah oo ka tirsan laamaha ammaanka waddanka Kenya. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay xukuumadda Nairobi u ballanqaadeen in si buuxda ay ugu taageeri doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah. Kenya waxa ay mararka qaar martigelisaa weeraro ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo khasaare badan uu ka dhasho. Bilowgii sanadkan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sheegeen in si buuxda ay u kordhiyi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya.
Ganacsade Soomaaliyeed ayaa isaga oo la baxsanaya naftiisa markaasi uu kala cararayay koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa shil gaari waxa uu ugu geeriyooday dalka Koonfur Afrika. Warkan waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray Sharmaarke Nuur UK.
Tacadiyada loo geysta Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ayaa kuwa joogto ah, iyadoo ay ugu dambaysay galabta marxuum lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xasan Carab uu geeriyooday kadib markii shil gaari ku galay dhabaha xiriiriya Port Elizabeth iyo Despatch, halkaasoo 80 kilomitir u jirta magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay East London. Geerida marxuumka ayaa timi kadib markii uu ka cararay kooxo burcad South Afrikaan ahi, kuwaasoo uu rabay inay dhac u geystaan. Inta aysan soo gaareen burcadda ayaa la sheegay in marxuumka uu gaariga waddada dhinaceeda ku baakimay, kadibna waxa uu isku dayay in waddada dheer uu ka gudbo. Hase ahaatee gaari kale ayaa ku yimid marxuumka, sidaasna ku jiiray, sida ay i xaqiijiyeen ehelada marxuum Cabdiraxmaan. Magaalada uu galabta ku geeriday Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, ayaa Soomaali fara badan ay kooxaha maafida Koonfur Afrikaanka ku dileen deegaanadaasi, halka kuwo kaloo badan oo dhaawac ahna ay isbitaalka magaalada East London la jiifaan dhaawacyo ka soo gaaray kooxahaasi burcad South Afrikaanka ahi. Nasiib xuma, weli ma jirto cid loo soo qabtay intaasoo tacaddi ah.
Oo kooxahaasi burcad u geysteen Soomaalida ku dhaqan deegaanadaasi. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garbaharey oo xarunta u ah gobolka Gedo. Yunis Duraan Cali ayaa inoo haya.
Guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee maamulka Jubbaland, Iimaan Cadow Kaarshe, horena halkaas uga soo masaafuriyeen maamulka gobolka ee dowladda ugu magacaaban Gedo, kadib markii dowladda halkaasi ay Jubbaland kala wareegtay, ayaa maanta si weyn Garbaharey lagu soo dhoweeyey. Dad badan oo iskugu jira shacab, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiintii hore ee gobolka ee Gedo ayaa Iimaan Cadow ku soo dhoweeyey degmadaasi. Guddoomiyihii hore ee Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji, horena degmadani uga soo masaafuriyey mas-uulkan, ayaa warbaahinta la hadlay.
Dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha qiimaha badan oo saaka siday qoraxda u istaageen ilaa waqtigan taagan. Marka saddex waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha degmada Garbahaarey, Iimaan Cabdow Kaarshe, oo muddo dheer ka maqnaa degmada Garbahaarey, maantana aanan lidiin sheegaynin waxqabadkiisa, aanan lidiin sheegaynin. Raggii Doolow ka soo halgamay ahaa ilaa waktiga hadda aan isla joogna oo og tihiin ilaa 10 sano ama 11 sano inay tahan filaya halgan dheer ku jiri, hal sanana ka maqnaa halkan. Waxyaabaha uu ku maqnaan hadda aan lidiin sheegaynin oo isla ogtihiin yaan ku soo dhoweynay garoonkan, maxaan ku rahdaa, Garbahaarey. Runtii waa nin aad loo jecel yahay. Waa aragtaan shacabka maanta siday isugu soo baxeen. Haddaana la jecleen haddee gurigaba lagala soo dhaqaaqeen aad.
Guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee maamulka Jubbaland, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa sheegay inuu cafiyey cid walba oo wax ka sameeday.
Ka sokow, waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta ku nool degmada Garbaharey qaybaheeda kala gedisan iyo soo dhoweynta ballaaran oo kalgacaltooyada leh oo aad igu munaasibteen maanta oo aad igu soo dhoweyseen degmada Garbaharey. Waa idinkaga mahad celinaya magac walba iyo mansab walba. Dhammaantiin magaciinnu waa bulshada ku nool degmada Garbaharey, hadday tahay maamulkii gobolka Gedo, hadday tahay saraakiishii ciidamada, hadday tahay odayaashii dhaqanka, hadday tahay dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd, hadday tahay gabdhaheennii qaaliga ahaa oo marwooyinka ahaa, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka maqnaa oo aad og tihiin magaaladan muddo sanad iyo bar ah. Haddana Ilaahay baa ku mahadsan oo waan soo noqday, waan imid. Sababihii aan ku maqnaayoo baadigoobka siyaasadeed oo dowladda federaalka ah ay isku baadi doonaysay un baan ku maqnaa. Ilaahaygii iga soo celiyey haddana maaragtay nabadda igu keenay baan ugu mahad celinayaa.
Waa markii ugu horraysay sanad iyo bar kadib mas-uul ka tirsan Jubbaland maanta lagu soo dhoweeyey Garbaharey. Hore sidaanoo kale Gedo waxaa u gaaray siyaasiyiin muddo loo diidanaa tegista gobolka Gedo, ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha uu amray in cidna aan laga celi karin gobolka uu socdo, maadaama dalka doorasho u aaday.
Dadka ku nool ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa si aad ah ugu baahay xanuunka COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Deegaanada ismaamulka Gaarisa ayaa laga soo warinayaa inay aada ugu kordheen toddobaadyadii ugu dambeeyey tirada kiisaska ee la xiriira xanuunka coronavirus ee dadka uu soo ridanayo, iyadoo wacyigelin xooggan ay waddo wasaaradda caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa, taasi oo la xiriirta in dadka lagu wacyigeliyo kala fogaanshiyaha, xirashada marada afka iyo sanka lagu xirto ee face maska afka qalaad lagu yidhaahdo, iyo in ay dadku khatarta xanuunka coronavirus u qaataan mid dhab ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadka waxay sheegeen in goobaha cibaadada, suuqyada iyo meelaha kale ay dadka isugu yimaadaan dhammaan dadka aysan wax khatar ah u arkin xanuunka coronavirus, taasi oo khatarta xanuunkan kusii kordhisay deegaanada ismaamulka Gaarisa. Iyadoo xaaladda xanuunkan ay sare usoo kacday toddobaadyadii ugu dambeeyey, ayaa haddana dhinaca kale dadyowga Gaarisa iyo guud ahaanba gobolada Soomaalida Kenyaanka ee waqooyi bari Kenya waxaa laga soo warinayaa in abaarta ay sii korortay, islamarkaana ay dadka intooda badan isaga barakacayaan deegaanada miyiga fog oo biyo la'aan iyo baad la'aanba ay iyagu iyo xoolahooda uga hayaamayaan. Dhinaca kale waxaa Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ay hoosta ka xariiqeen inay bilaabayaan mashruuc si maalinla ah loogu kaalmeynayo dadka abaaraha saameyn ay ku yeesheen, iyagoona ka dalbaday dowladda dhexe in il gaara ay ku hayso Gaarisa oo iminka lagu tilmaami karo inay tahay meesha ugu khatarta badan dhulka abaaraha ay ku dhufteen ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
In ka badan 80 arday ayaa waxa ay maanta ka qalin jebiyeen mu'asasada lagu magacaabo Amal. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjibinayeen in ka badan 70 arday oo wax ka baratay qaybaha kala duwan ee xanaanada iyo iskuulka Amal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, culimaaudiin, macallimiin, dhakhaatiir, waalidiin iyo marti kale. Maamulaha mu'asasada Amal, Safiye Cabdi Xafiid, ayaa waxay ka hadashay taariikhda, waxqabadka iyo ujeedooyinka loo asaasay mu'asasada Amal, iyadoona tilmaamtay ardayda dhigata mu'asasada Amal ay ku jiraan 80 agoona, kuwaasi oo qaybaha kala duwan ee mu'asasada wax ka barta.
Amal ama mu'asasatu Amal waxaa la aasaasay 7dii bishii toddobaad 2015-kii. Waxaa aasaasay oo gabdho Soomaaliyeed oo horumar ka shaqeynaya horumarka waxbarashada. Amal marka waxay leedahay qeybo kala duwan, sida qeyb xadaana ah sida boorka ku qoran, iyo qeyb oo farbar arday laga farbaranayo, iyo arday dugsi hoose dhexe intaba way leedahay. Waxayna ujeedka aan u aasaasnan ay ahayd inaan helno arday tayaysan oo waxbarashada ka tayaysan, beesna runtii leh waxbarashada. Waxay ku bilaawday qeybta oo xadaanada si loo hela arday basic ka dhisan oo dhammaystiran dhinac kasta, hadduu aalahay xagga akhris qoraalka, haddii uu aalahay aadaabta iyo akhlaaqda, haddii uu aalahay fikirka iyo maskaxda. Kadib sanadkii koowaad waxaan ku guuleysanay inaan soo saarno arday dhisan oo saddexda qeyb oo kala duwan xanaanada, KG 1 iyo KG 2 iyo KG 3. Kadib iskuulka wuxuu kusii tillaabsaday xanaanadii ujeedkeedii ama muasasadii tilaabadeedii labaad oo ahayd iskuul inay sameyso. Ardadii iskuulkaas samaysay hadda waxay marayaan ilaa dugsi dhexe, sidaa ujeediyiin dugsiga dhexe ay ka eightka, grade 8 ay marayaan, falilah alxamdu. Qeybta dhexena waxay leedahay xanaano qeyb kaleeto oo qur-aan ah. Qur-aankaasita iidan sidaan ujeedna arday ka qalin jibisay oo beeskooda maxaa lasoo dhisay, iskuul gacanta ka qabtay, akhris qoraal u sameeyey. Amal keliya uma tagana inay xanaano ay sameysay iyo iskuul keliya, waxay u taagan tahay inay daboosho baahiyaha dadka oo tabarta daran ama u baahan caawinaada. Amal waxay gacanta ay ku haysaa arday agoon ah oo tiradoodu ay dhantaha 80 arday.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen shaqada ay hayso xanaanada iyo iskuulka Amal. Waxa ayna sheegeen in tarbiyeynta carruurta ay tahay waxa keliya ee dalka uu horumar ku gaarayo.
Waxaan u tahnideynaynaa oo bogaadinaynaa shaqadan fiican oo qabsoontay oo mu'asasada Amal macallimiinteeda iyo maamulkeeda iyo ardadaba iyo waalidiintaba aan ugu hambalyaynayno oo aan leenahay Allah ka dhigo camal saalix oo maqbuul ah, Allah ka dhigo tarbiya saalixa oo miraheeda loo aayo adduunya aakhiraba. Walaalayaal, runtii shaqooyin badan baa socda dalkeenna. Askar baa jirta, siyaasiyiin baa jira, ganacsataa jira, shaqooyin badan baa socda, laakiin shaqada ugu adag oo la qabto waxbaridda wey, gaar ahaan waxbaridda carruurta yaryar. Wax la baro wax ka adag ma laha. Maxaa yeelay ana waa soo maray, waxbaa lay soo baray, waxna waa soo baray. Marka dadka nooga aadan shaqadaas oo carruurta noo haya sida mu'asasadan oo kale, runtii shaqo adag bay hayaan.
Marka macallimiinta xanaanada ilmaha wax ku baraayo waxaan leeyahay hanii'an lakum. Waxyaabaha yar ee ujrada yarta laga qaadayo waxba ma aha. Waxaad fursad u hesheen ilmo yar yar ah inaad carabkooda aad bartaan siday salaada u tukan lahaayeen. Inta ay sii tukanayaanna ajir ayaa idiin socda. Marka waa iskaashi la iskaashanaayo sida ubadkaas loo barbaarin lahaa. Marka hawl fiican.